Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, channelka aad naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Aslax Abasafi. Halkan waxaan soo fariistay waxa waaye, waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo. Shaqo ceeb miyaa? Maya. Shaqo walba, ha ahaado fuundi, ha ahaado faranyaamo, ha ahaado mekaaniko, ha ahaado dadka malaayga soo gaadayaan, ha ahaado qofka kabaha caseynayaan, shaqo waa shaqo. Shaqo ceeb ma ahan. Laakiin maxaa ceeb ah? Haddii qori lagu soo qaato, isbaar lagu dhigto. Hadalkan waxaan ku keenay daraa TikTok ayaan wax geliyey video oo aniga aan kusoo duubay Xamar. Marka videoga hadda ayaa idin tusaa, waa videogan. Akhyaarta, waxa waaye, maasha Allah, waa kana kabahaaga waa lagu soo caseynaa, waa kana waa la keenaa, maasha Allah. Ujeedin kabaa si umuurooyo ya waa la caseynaa. Haddii salaad aad ka jirtid, aad dukanoosid, kabaha waa lagu keenaa. Waa kana fiiri. Kabaha saana lagu caseynaa. Soomaali saas waaye. Meeqa waaye kaba? Meeqaa lagu caseeyaa? 2000, 3000. Anaga meeqaa nagu cadaysa? Meeqa? Labada xabo meeqa kun waaye hade? Labadan kun iyo kun miya? Okay, videogan ayaan geliyey. Comment waxaa liigu soo qoray: "Aslaxow, nacas baa tahay, wiil oo kaba caseynaayo ayaa TikToka soo dhex dhigtay." Sax waaye, wiilkan kawa ayuu caseynooyaa, laakiin bilaash miya? Maya, waa shaqaysanooyaa. Shaqa ceeb miyaa? Ceeb ma ahan shaqo. Qofka oo commentiga ii soo qoray, adigaa nacas tahay. Maxaa yeelay carabkaan ma ujeedaa, laf kuma jiraan, dhinacii loo leexiyo ayuu u leexanaa. Marka wiilkan kabo ayuu caseynayay. Kaba caseyntani ceeb ma ahan, laakiin maxaa ceeb ah? Maxaa dembi ah? Yacni maxaa mustaqbal xun ah? Anigaan ku tusaa hadda. Meel aragteen walaalahayga, wiilkan isbaar ayaa loo dhigtay, wixii lacag haasta dhan waa laga dhacay. Marka su'aalaan idin weydiinaaye, dadkan isbaaraha ay dhiganayaan iyo wiilka oo kabaha caseenaayo, kee la qaadan lahaa? Wiilka kabaha caseenaayo isbaare ma dhiganooyo, dad ma dhacooyo, dhididkiisa ayuu shaqaysanooyaa, waa shaqaysanooyaa. Yaa fiican? Kan oo kabaha caseenaya ayaa fiican. Qofka commentiga oo war waxaad xun kusoo qoraayo, adiga baad nacas tahay. Bal ila fiiriya haddane.
Sheekada isbedesha. Malaayaa kaas leedahay. Fahmi? Nimanka fuul xeeb waa mujada xeeb. Xeebta dhowda. Cid baa did baa mujada xeeb. Xeebta agtiisa leeyahay. Markii qorsina waa qabi waa. Waa dhawey. Jeda. Jeda, jeda.
Wasataan iska celi.
Warkaas mi anfacaya. Gaadooday anfacaya.
Waad aragteen, wuxuu dhahay baashaal baashaal dhan ma jiro, shaqo lee rabaa. Marka wiilkan aad arkaysaan oo aad aragteen, malaay ayuu soo gaaday. Malaayga malaay gaado ceeb miyaa? Maya, waa shaqo. Kaba la caseeyo ceeb miyaa? Maya, waa shaqo.
Laakiin maxaa ceeb ah? Qofka qoray soo qaato oo qofka kale isbaara u dhigto, maalkiisa ka dhaco, yacni adduun iyo aakhiraba qofkaas ma liiwaanaayo. Haddana bal ila fiiriyaba.
بسم الله على بركة الله، إنا فتحنا لك فتحا مبين. Caawi walaalkaaga, caawi, caawi walaalkaaga. Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. يا سلام، يا سلام. Way daaweys walaal.
Waad aragteen, yacni wiilkan yacni yaxaas waaye ama wuxuu ahaadaba, haddii ahayn 80 kiilo, 100 kiilo waa dhan yahay. Garbaha ayuu saartay, waa shaqaysanooyaa. Ceeb miyaa? Maya, waa shaqaysanooyaa. Laakiin maxaa ceeb ah? Qoray intaad soo qaadatid oo isbaaro dadka aad u dhigatid. Wiilkan waa shaqaysanooyaa, garbihiisa waad aragteen, 100 kiilo. Nimoo nin ma tahay aa saaran karaa duudka, laakiin kan qorayga oo wato oo khaliir ah, haddii lalahoba iska dhacaayo, wallaahi 100-kan kiilo haddii garbaha loo saaraa oo loo saaro, dhulku ku dhacaa. Bal ila daawada weli, waxaan idin tusaa wax yar u kaadiya. Wiilkan fuundi waaye, yacni fiiri, buluketi ayuu saarooyaa. Fuundi waaye, waa shaqaysanooyaa. Ceeb miya? Waad aragteen, wiilkan fuundi waaye, buluketi ayaa suqaaf kor dhisooyaa, waa shaqaysanooyaa. Ceeb miya? Maya. Yaa ku fiican yahay? Dadka oo isbaaraha ay dhiganayaan oo dadka ay dhacayaan iyo kuwa oo koolada ay dhuugayaan, ciyaal kooliista oo banaanka ay joogaan oo aan shaqaysahaynin oo marshabiyadaha iska jiifaan, iyagona ay sarkhaaman yihiin oo koolada ay dhuugayaan. Ma ka fiicno fuundigan? Ma ka fiicno kan malaayig oo garbaha soo saartay? Bal waxyar u kaadiyo, wax oo adinka aad la yaabtiin ayaa hadda idin tusaya.
Waxaa la yidhaha radiator English ahaan, waa taankii biyaha. Kan waa bitrigii, kan waa Haa, kan waa kaydkii biyaha weeyaan.
Dabka.
Kan waa fan ama waa riishad marwaxadii weeyaan. Tan bisiga.
Waad aragteen, gabar waaye oo mekaaniko ah, mekaaniko waaye, baabuur ayay samaynaysaa. Gabar waaye, yacni rag ma ahan. Mekaanikada naftiisa xataa ragga qaarkooda kama baxsan karaan iyada, laakiin gabar waaye, baabuur ayay samaynaysaa. Ceeb miyaa? Ma la dhihi karaa, "War gabadhaan ma waalan tahay, gabar waaye, mekaanikanimo maxaa u geeyey"? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Shaqo waaye, shaqo ceeb ma ahan. Gabadha yay ka fiican tahay? Hadda anigaan ku tusaa qofa ay ka fiican tahay.
Yaa wax ka wado.
Walaalayaal, waad aragteen, yani wiilka isbaara ayuu dhiganayaa. Marka gabadha oo mekaanikada ay ahayd iyo wiilkan isbaaraha oo dhiganooyo, yaa la qaadan karaa? Gabadha ayaa la qaadan karaa. Gabar waaye, mekaanikanimo ayay samaynaysaa. Adiga oo rag ah, feeraha meelo dhan yahay, qoray intaad soo qaadatid ayaa dadka dhacaysaa. Ceeb soo maaha? Yaa kuu baneeyey walaalkaaga oo muslin ah, isku dhiig aad tihiin, isku calan aad tihiin, inaa xoolihiisa aad dhacdo oo qoray aad ku qabatid? Wallaahi, yacni waxaan adiga aad samaynaysiin, khayaanadan aad samaynoosid oo qoriga aad wadatid, qori wato, khayaana aad samaynaysid, khiyaamo waa lagu khabar weydiinaa wallaahi. Mid kale ayaan idin tusaa, kan ayaan kusoo khatimeynaa.
Legend. Aad iyo aad.
Hal xaba loo daro
Wax kastaan isoo duubnaa, follow, comment, share, saaxib.
Ya salaam, ya salaam.
Follow, comment, share, saaxib.
Waa daaweys, waa daaweys caadiyaad.
Ya alay saaxib, alay dhiso, alay dhiso.
Xoogaaga
Wax kastaan isoo duubnaa, aniguna xooggeena.
Ya salaam.
Waad aragteen wiilkan laba oo yaxaas oo waaweyn ayaa duudkiisa saartay. Halkii xabo 50 kiilo, 60 kiilo waa dhan yahay. Labada xabo haddee laisku daro 120 kiilo waaye ayaa duudka saartay. Wuu shaqaysanooyaa. Yacni ceeb miyaa? Waa maya. Yuu ku fiican yahay wiilkan? Qofka isbaarada dhiganaayo, qofka oo wax shaxaadaayo, qofka oo koolada dhuugaayo, qofka aan shaqaysahaynin ayuu ku fiican yahay. Marka walaalahayga, waxaan hadda aan idiin soo dhigay dhan ceeb ma ahan. Wiilkii kabaha casiinayey, wiilkii oo buluketida oo fundiga ahaa, wiilkii oo 100-ka kiilo garbaha saaraayey xaaska, wiilkan oo labada xabo 120 kiilo garbaha u saaraayey, gabadhii oo mekaanikada ay ahayd. Shaqo meesha ka imaado ceeb ma ahan. Marka aniga hadalkan waxaan aan ku keenay, mid ayaa isoo dhahay, "Nacas baa tahay, TikTok ha soo dhigi waxaan oo kale, wiil oo shaqaysanaayo." Ha ma soo dhigaaye, laakiin maxaan soo dhigaa? Dad oo koola dhuugaayaan oon shaqaysaynin, okay, waa la soo dhigi karaa maho, iyo qof isbaaro dadka dhacaayo, waa ka heshiinkaas. War wiilkan cunug yaris waayo, waxaa ka fiican yahay qofka oo dhahaayo oo ilmaha yaryar, "Magan Alla ii kaalmeeya, maanta wax ma cunin, waa idin baryaa, $1 ii tuura." Wiilkaanaa ku fiican yahay oo gabaha caseynayo 3000 shilin, waxaan oo 20 senti dhiman oo aan dhammayn waaye oo dollar ah. Marka walaalaheyga, shaqo ceeb ma ahan. Qof walba yacni Ilaahay arsaqiisa meel ayuu saaray. Qof fundi waaye, qof faryaamo waayo, qof mekaanika waayo, qof baabuura wadaa, qof diyaarada wadaa, qof xafiisa ku shaqeynaya, qof yacni qofba meelo ku shaqeynaya. Shaqo shaqo waaye, shaqo ceebne ma ahan. Talyaaniga waxay dhahaan "Pensa prima di parlare." Pensa, fikir horta intaanan hadlin. Kow inaad fikirtid waaye. Qofkan waa soo hadlay, anaasi dhahay, "Nacas baa tahay." Marka kow, xataa markii wax adiga aad qoraysid, wax intaanan qorin ka fikir, intaanan hadlinin ka fikir. Commentigaas hore, "Nacas baa tahay." War aniga nacas ma ihiye, qofkii nacas eh waa loo jeedaa, saaxiibo. Shaqani ceeb ma ahan. Marka aniga barnaamij badan ayaan idin hayaa oo nooc ahan camal. Xataa waxaan idin hayaa, wallaahi, comment oo wax laigu soo qoray kawaanka oo hilibka anigoo aan joogo oo hilibkii dhan taxsi ho ay ku shamuunsan yihiin. War waxaa maa cunaysiinaya lahaa. Kaasni faahfaahin ayaan ka soo bixin doonaa insha Allah. Walaalahayga, waan idinka dheeraaday, iga raali ahaada. Comment, share, like, subscribe, wax walba waa xaggiina, walaalahayga. 221,000 oo subscribe ayaan haystaa. Waxaan rabaa inaad igaarsiisiin 1 million, 1 million oo yani subscribe insha Allah. Subscribe xaggiina waa insha Allah. Walaalahayga, waa walaalkiina Aslax Abasaafi. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ila allakha.